الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaqad xaqiiqada khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaankii waan abuurnay min sulaalatin in saafi ahoo la siibay oo yaan ku abuurnay oo min tiinin dhoobo xaggeeda ahaatay. Sulaaladu waxaa la yidhahdaa inta saafiga ahoo laga soo siibay sheyga, shay kastaba inta la miiro la miiro la miiro yaa in saafi ah laga soo qaada. Kolka ciiddii iyo biyihii la isku daro dhoobo ah in laga soo miiray wey oo saafi ah yaa insaankii aadamaha laga abuuray. Sulaaladii waxaa la yidhahda min salla baa laga keenay, waa wixii la soo siibo. Shayga aanad arkaysid baa la saafi garaynaya, la saafi garaynaya, in saafi ahoo nadiif ahoo laga soo miiray iyo laga soo qaadanaya. Kolka waxa laga abuuray waa sulaaladaas wey, min sulaalatin in saafi ahoo la soo siibay oo min tiinin dhoobo xaggeeda ah yaa insaanka ku abuuray Ilaahay. Uma bacdigeed jacalnaahu insaankii waxaan ka yeelnay nudfatan, nudfaan ka yeelnay insaanka naftiisii yaa nudfo lagu yeelay. Adigaan dhano intaa la eg waxaad ku dhan tahay nudfada dhibicda minid ee kaa baxayso oo adugu aad maaragta dhibicda minid ee kaa baxaysa ku dhan tahay. Adigaagaan arkaysidoo udil sa alla waxaad dabeeco lahayd iyo wixii adigu aad suuro lahayd iyo wixii yoo udil waxay ku dhan yihiin dhibicda minida ee kaa baxayso yay ku dhan yihiin. Walidaalika baa weladkaagu kuu og yahay oo kuu og yahay, maxaa yeelay waxaa adigoo idil baa ku dhan minida ka arkaysid. Ilaahay qudradiisa subxaanahu watacaala adigaaga intaa leeg dhibicda yaroo minida ah oo Ilaahay weladkaaga ka abuuray waad ku dhan tahay. Ilaahay baa kaa yeelay nudfadaas kaa yeelay, halkaasaad ku dhan tahay. Walidaalika isaga weladka bari aduu kuu og yahay. Wax alle wixii adigu aad baratay oo aabbiyaalkaaga aad ka dhaxashay ama awowyaalkaaga ama reeabtaga aad ka dhaxashay, wixii yoo idil adigu aad wadatay baa ku dhan minidaas halkaas, wixii yoo idil baa wada wataa isagana. Kolka Ilaahay qudradiisa isagaa ka dhigay bani aadamka inuu nudfadaas ku dhan yahay. Uma jacalnaahu insaankii waxaan ka yeelnay gebigiisuba nudfatan, nudfaan ka yeelnay, nudfadaasoo fii qaraarin meel sugan ku jirta. Waa minka wey oo raximka la yidhaahdo. Qaraarkaasoo makiinin ay xasiinin ilaashan. Meeshaas waa meel ilaashan wey, waa meel aada u ilaashan. Calooshaa ka koreyso maqaarkeedii, maqaar kalaa ka koreeyo, meesha raximka intaasaa ka koreyso. Kolka waa ilaashan tahay waxyaalahan adduunka qofka ku dhacaya oo maanta shaqada oo qabanaya iyo waxaasoo idil kuma saamubayso. Waa meel aada u ilaashan wey. Qofkii suu rabo u shaqaysanayaa, wuu socdaa haweeneydii, meesha waa ilaashan tahay. Waxyaalahan bari kuma dhacaan, waa meel aada u ilaashan wey. Kolka halkaas yuu maarkaysa nudfada oo halkaa ku sugan yuu insaanka ka yeelay. Kolka nudfada meeshaa ku sugan oo arkaysay waa insaankii oo dhan wey. Fii qaraarin makiinin yuu Ilaahay ka yeelay. Uma bacdigeed khalaqnaa haddana waan abuurnay annudfata, nudfadii meeshaa ku jirtay waxaan ku abuurnay calaqatan, xinjir dhiig xarkaday ayaan ka dhignay. Fakhalaqnaa waan abuurnay alcalaqata xinjirtiina mudqatan, cad hilib oo la calalinayo, hal mid la calalin karo oo kale ayaan ka yeelnay. Fakhalaqnaa waan abuurnay haddana almudqata mudqadii cidaaman lafa iyadoo abaan abuurnay, xaalo ay lafa ay tahay, haddana lafaa laga dhigay. Fakasawnaa waan hubinay alcidaama lafihiina laxman hilib baan dusha ka saarnay. Bani aadamka arkay saas uu dhisan yahay, nudfadaas yar yaa sidaas loogu soo shaqeeyey. Kolkaas hilib loo yeelay lafihii, waa suuraysan yahay. Kolka uma bacdigeed ansha'naa waan abuurnay hu insaankii khalqan aakhara, khalqi kale isagoo ah, khalqi kale isagoo ah sidee weeye ilaa waqtigaasi jamaad oo kale wey. Markuu halkaa joogo yaa ruuxda lagu afuufo. Marka ruuxda lagu afuufo waa noolaana. Kolkii hore jamaad oo kale u ah, iminkana waa khalqi nool wey. Wuxuu leeyahay samci, wax maqal, wuxuu leeyahay hadal, wuxuu leeyahay wax arag. Wuxuu soo baxay wixii kolka hore oo ah. Kolka hore wuxuu ahaa shay jamaad aan waxba arkaynin, waxba maqlaynin, waxba hadlaynin, waxba kala garanayn buu ahaa. Maxaa laga dhigay? Qofkaad arkaysid oo maanta wax maqlayo, wax kala arkayo, oo maanta wax oo hadlayo oo dantiisa sheeganayo, adduunkan ka qayb galayo iyuu noqday.
Bal siduu kolka hore ahaa fiiri, haddana siduu noqday bal fiiri, siday u kala fog yihiin. Kolka waa khalqi kale wey oo kii hore ka duwan. Kolkii hore iska jamaad buu ahaa, laakiin maanta waad arkaysaa, yacni sida uu yahay waad arkaysaa. Kolka khalqi kalaan ka dhignay wey, khalqigii hore waa ka bedelan yahay. Fatabaaraka Allah, fatabaaraka waxaa khayrkiisu batay dheh, ama waxaa nusqaan ka nasahan Allahu Ilaahi axsanu lkhaaliqiina, kuwa wax abuuro kan ugu wanaag badan ah. Wax badan baa wax sanceeya, wax abuuro, khalqi waa la odhan karaya. Waid takhluqu min atiini ka hay'ati tayri, waa kii Nabi Ciise lagu yidhi, yacni dhoobada ka abuurtaa, yacni abuurista Ilaahay keyrkii waa loo aanayn karaa. Kolka laakiin kuwa wax abuuro wax sanceeya isaga ugu wanaag badan, isaga sancadiisa oo kale wax samayn kara ma jiro. Bal nudfadaad ahayd bacdigeed fiir sidaad iminka noqotay. Uma bacdigeed inakum idinku bacda daalika arrimahaada lasoo sheegay kadib lamayituuna kuwu dhintaatiin, dhimasha idin dambayso. Uma bacdigeed inakum idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaama tubcatuuna kuwa lasoo bixinaya tihiin. Arrintiiba halkaasa ku dhantay, bini aadamku intaasayba ku dhantayba, aayadahaasaa yaa kaamil. Halkaasaa laga abuuray, sulaaladaas nudfadaasaa laga abuuray, intaasoo caloosha ku jira, waa soo baxaya isagoo kaamil ah, wuu dhimanaya, waa lasoo bixinaya. Arrinta idilba oo intaasoo boqolaal sano qaadanayso gebigeedu waa intaasoo iskugu dhintay. Kolka bani aadamka saasuu noloshiisa. Kolka haddii sidaa ay tahay, Ilaahigii sidaas u waday oo sidaas u maamulayay, Ilaahaygaas inuu ku xirnaado wey. Hadduu ka goosto waa bis, way u dhammaatay. Walaqad xaqiiqiya khalaqnaa waan abuurnay fowqakum korkiina waxaan ka abuurnay sabca daraa'iqa, wadooyin toddoba ah yaan ku abuurnay. Wadooyinka waxaa loo jeeda samada, samadaha. Samada maxaa yeelay malaa'igta wadooyin ay tahay u tahay, iyadaa marmarta, iyadaa guryaheeda ay yihiin, iyada ku rogrogmato meel kasta aada, iyada ku gudgudoonto. Kolka wadooyin saasaa loo yiri sabca daraa'iqa, wadooyin toddoba ayaa korkiina ku abuurnay oo samadihii ah. Wamaa kunnaa anigu manihin ghaafiliina kuwa moog can ilkhalqi, khalqiga kuwa moog manihin, annagaa ugu maamulno oo ma mooginta. Macnaheedu waa sidee? Samadahaas annagaa hayno inay soo dhacaan annagaa ka ilaalinayna. Bani aadamkaa ku danqabo, makhluuqaadka dhulka joogaa ku danqabo. Kolka makhluuqaadkaas maadaama ay ku danqabaan dantooda ma moogin. Kolka waxaan samada u abuurnay oo haddana aan u xafidayna, khalqiga anigu ma moogin, wixii dantooda ah ma moogin. Sidaa daraaddeed baan u abuurnay, aan u xafidayna. Wa anzalnaa waxaan soo dejinay min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyaan ku soo dejinay, biyahaasoo biqadarin qadar ku sugan. Biyaha iskama soo degaan, kolba inta Ilaahay oo qadaray oo Ilaahay isaga xikmadiisa ay keentay biyahaas ku qadariyey. Fa askannaa waan askuninay hu biyahaasi fil ardi, ardada dhexdeeda askuninay. Markay soo degeen ardada askunaan, haddana waxna meelaha ballayada iyo warta aan qodanay iyo meelaha aan qodanay ku jiraan, waxaan dhulkay hoos u galayaan, dhulka hoostiiba Ilaahay iyay ku xafidan yihiin, dhulka hoostii bay ku xafidan yihiin. Oo waan qodanaynaa ceelkii waan kala soo baxaynaa, ama durdur bay noqonayaanoo meel kale ka dilaacayaanoo il socotay noqonayaan. Oo biyaha markay cirka ka soo degaan Ilaahay ardadu askuniyo, ama korkeeda ha ku askuniyo ama gudaheeda ha ku askuniyo, oo anaga kolkaa aan gudaheeda aan ka doonana ama hay noogu yimaadeen sida isha oo kale ah. Ilaahay biyahaas ardaduu askuniyey. Wa innaa anagu laqaadiruuna kugu awoodaanu nahay calaa dahaabin la tagid bihi biyaha aan la tagno. Markay biyaha soo degaan Ilaahay wuxuu leeyahay inaan la tagnaan awoodna, oo markay soo degayaan maaha marka kale meela u doonataa aada weydaan oon dhulkaba aanan haynin meelaad u doonataa. Idan roobka had iyo jeer ma soo da'ayo, had iyo jeer ma soo da'a. Biyahaas ardadaa Ilaahay ku askuniyo ku xafiday. Ilaahay waxaan awoodaa buu yidhi markuu roobkaa soo dego biyahaas inaan laba tagno. See ula tagayaa? Biyihii wuu bedelayaa, wax kaloo ka dhigi karaa, ama dhulka intay galaan ay hoos u dhiisaan iyaa meel aan la raadin karin la gaari karaynin iyay biyahaas tegayaan. Kolka Ilaahay wuxuu ku leeyahay anaa idinku hayo dhulka, faa'iidaasaad ku qabta. Markuu roobka qaado biyihii baad ku isticmaalaysaa, durdur ahaanba idinkaga imaanayaan, ceelkaad ka qodanaysaan, wartiiba idinku jiraan, annagaa idinku hayno Ilaahay leeyahay. Inaan la tagno waan awoodnaa buu Ilaahay leeyahay, oo meela ku raadsaa aad weydaan. Kolka fa ansha'naa waan abuurnay oon amaamudnay lakum idinku bihi bidaalika almaa'i biyahaas waxaan idinku abuurnay jannaatin beerooyin. Beeraha geedaha leba jannaad bay yidhahdaan. Jannaadkaasoo min nakhiilin geedaha timirta ah, wa acnaabin Cinabyaal ah ayaan idinku abuurnay. Lakum idinku waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannooyinka dhexdooda fawaakihu waxyaala lagu faakihaysto katiiratun oo fara badan. Cambihii baa ka baxayo, dambeelmadii, babaydii, qarihii, fawaakihdaas ayaa idinku sugan beerahaas. Wa minhaa min tilka jannaati, jannooyinka xaggooda yaa ta'kuluuna aad ka cuntaa, oo midhaheeda iyo wixii ka baxay aad ka cuntaa. Waxaasoo idin Ilaahay wuxuu ku bixiyaa biyahaas. Wa shajaratan, geed buu Ilaahay ku abuuray. Ansha'naa lakum bihi bidaalika almaa'i jannaatin buu Ilaahay idinku abuuray. Iyo wa shajaratan, geed, geedasoo takhruju baxda min tuuri saynaa'a, duur Siina ka baxda. Waa buurtii Nabi Muuse Ilaahay kula hadlayay oo Falastiin ku tiili wey geedas wey. Geedasoo tambutu baxda oo dhulka ka baxda biduhni, waxa la isku subka xaale ay wadato, iyo wasibqin koosaar lil aakiliina, kuwa wax cunayo oo koosaar ah. Geedka waxa weeye geedka ee shajaratu zaytuun, zaytuunka geedkiisa wey. Waa geed cajab badan. Zaytuunka maaha kan anigu aan yidhahno zaytuun, kaas zaytuun lagu yidhaha af carabi. Kan anigu suuqa aan ku gadano zaytuun aan leenahay kaas ma aha. Kaas af carabiga jawaafa la yidhahda. Zaytuunku waa geed adag oo xataa haddii beerta lagu beero cumrigiisa gaaray 1000 sano gaaray wey. Waa kan laga meero olyada aan yidhahdo olyada olivi, olyada olividaa zaytuunka ah, kaas baa zaytuunka ah wey. Zaytuunkaas waxa weeye midhihiisa waad aragtay inta garaska oo kale in la egyihiinoo iyagoo qasacada ku jiraa la keenaa magaala Soomaali la keenaa. Anaga badi nooma baxo, anaga nooma baxo zaytuunka dhabta ah. Kolka waxa weeye midhihiisa ninkii dibadaha u baxay waa soo arkay, kuwo madmadow iyo kuwo kaloo cagaaran waa leeyahay. Kolka midhahaas yaa waxaa laga soo saaraa zaytuunka saliidda aan yidhahno olio olivo oo aada u cad yaa laga soo saaraa. Kolka waxa weeye duhni waxaa la yidhaha wax alle wixii wax lagu subko, subageena soo galaa, saliiddaa soo galaysa, wax alle wixii wax lagu subka yaa duhni la yidhaahdaa. Kolka zaytuunkaasi wax waa la isku subkaa, waxyaalo badan baa lagu subkaa, faa'iidadaas waa leeyahay. Tan kale waxaa weeye dadka wax cunana koosaar bay ka dhigtaan oo cuntaday ku darsadaan saliidda nafteeda, ama isagoo naftiisa murahiisa inta afka la gashado iyo xuub buu leeyahay, xuubkaa laga calaliyaa, xuubkaa la calinayaa lagu cunaa waxyaalaha rooti aad cunaysid ama canjeerada aad cunaysid lagu cunaa. Kolka zaytuunka naftiisa oo midhaha ah naftooda ana waa koosaar, saliiduna waa koosaar, waxa la isku subkana way tahay. Kolka isaga ugu fiican. Kolka zaytuunka meelo badan buu ka baxaa, laakiin hadda Shaam baa loo aanayey, Falastiin baa loo aanayey, xagga Shaam baa loo aanayey. Waxaa loogu aanayey waxa weeye meeshuu ku badan yahay, aad buu ugu badan yahay adduunka marka loo fiiriyo meeshuu ugu badnaa halkaasay ahaan jirtay. Asalkiisana waxaa la yidhi halkaasaa laga helay. Kolka sidaa daraaddeed baa loogu aanaynayaa. Kolka waxaa kaloo lagu tusinayaa inuu barako badan yahay, maadaama dhuurasiina ay ka baxaa layidhi inuu khayrkiisa oo badan yahay. Waa geed khayr badan wey, geed areeg wey, waxaa lagu dhistaa guryaha alwax waaweyn buu leeyahay. Geedka waa raagaa, geed areeg wey. Kolka geedkiisa waxa laga tuuraaba malahaba geligiisaba. Washajaratan, geed buu Ilaahay idinka bixiyey, geedasoo takhruju baxda min tuuri saynaa'a, tuuri sayna ka baxda, taasoo tambutu baxda iyada dhulka ka baxda, oo dhulka ka baxda biduhni, wax lasku subka xaal ay wadato, wax lagu subka xaal ay wadato oo saliidii ah, iyo wasibqin koosaar wax lagu iidaanto lil aakiliina oo kuwa wax cunayo u sugnaatay. Zaydka naftiisa saliidin waa lagu iidaantaa, isaga naftiisana xuubkiisa ma aragtay waxba lagu iidantaa, waa lagu cunaa rootiga iyo canjeerada iyo muufada iyo waa lagu cuni karaa. Geedasaan idinka bixin. Kolka waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu noo sheegayaa sidaan ahayn oo noo abuuray. Haddana markuuna abuuray kadib waxyaalaha munaafacaadku haddana noo abuuray baa la tirinaya, oo samadahaas iyo waxa roobka noo soo da'ayo aan faa'iida ku qabna iyo. Wa ina lakum, idinku waxaa idin sugnaaday fil ancaami, nicmooleyda oo lood iyo geeli ariga ah, waxaa idinku sugnaaday la cibrata, wax lagu cibro qaata idinku sugnaaday, cibra idinku sugan haddaad wax fiirinaysaan. Maxaa yeelay nusqiikum, waan idin waraabinaa, Mimaa shay xaggiina idinku waraabinaa fii butuunihaa gudaheeda ku sugnaa, caloolaheeda ku sugnaa, caloolaheeda wixii ku jiri iyaan oo baatinkeeda ku jiri oo uus iyo dhiig ah yaa caanahaad aragtay idinku waraabinaa. Nabaadkii baa uus noqonayo, uuskii baa miirmayo. Markuu miirmo xididahu gala, xididihii dhiig buu noqon, isagoo dhiig ah. Xididihii se u socdaa candhaday tagayaan. Candhada markay tagaan xididahaas burshida candhada Ilaahay saa u abuuray, markay tagaan burshidii dhiiggii caanuhu isu bedela. Caanihii baan ka maalinaynaa, caanihii iyaan ka maalinaynaa. Caanahaas dhiig bay ka yimaadeen. Dhiiggii wuxuu ku yimid uuskii wixii ka miirmay, uuskaas wuxuu ku yimid nabaadkii. Kolka bal cibradaa fiiriya Ilaahay leeyahay. Walakum waxaa idin sugnaaday fiihaa ancaamta dhexdeeda waxaa idinku sugnaaday manaaficu, waxyaalo lagu manaafacadsado oo manaafic ah oo kasiiratan fara badan, dhogorteedii, maqaarkeedii, wixiiyo idin ayaa ku jira manaafic kale. Waad iibsanaysaan, dantiinaad ku qoonsanaysaan, manaafic baad ku qabtaan. Wa minhaa min tilka alancaami, yani xoolaha xaggooda yaa ta'kuluuna aad ka cuntaan. Marka dambana waabad qalanaysaan oo hilibkeeda cunaysaan. Waxaasoo idinba Ilaah idin sameeyey. Wa calayhaa ancaamta korkeeda oo geeli ah masalan iyo wacalal fulki dooniyaalka badda socda yaa tuxmaluna laidinku xambaaraa. Markaad soconaysaan makhluuq adduunku waxaa jira makhluuq isagoo meel aadaya, isagoo wax fuulo, isagoo wax fuushan tegayo, bani aadam baa ka jira. Markaad badda ku safraysiin waa ka Ilaahay baa kugu xambaaray doonidaas. Marka kalena waxaa la fuulayaa awrtaas, geelaasaa la fuulaa. Iminkan waxyaalaha aad aragteen Ilaahay dadka ku hagaajiyo oo la fuulaa. Kolka waxaa weye bani aadamka Ilaahay wuxuu ku manaystay waa makhluuqa keliya markuu meel ku danaysanayo isaga oo fadhiyo oo shay saaran yahay oo meeshii tagayo oo ka soo danqubsanayo, isaga makhluuq Ilaahay baa saa u nicmeeyey subxaanahu watacaala. Wa calayhaa dooniyaalka kor, wacalayhaa ancaamtaa korkeed oo geela looga jeeda weli, iyo wacalal fulki dooniyaal korkood. Markaad beriga socotaan xoolaad fuuli jirta, xoolaad fuulaasaan wey. Markaad badda socotaan dooniyalaad fuushaan wey, idinkoo dantiina soo qoonsanaya. Baarid ma lihidiin ood ku duushaan, laakiin haddana waa ka idinkoo iska hurdo ama iska fadhiya iyaad meeshii aad rabtaan gaaraysaan. Waa nicmo Ilaahay bani aadamka u sameeyey, taasi fiiriyaa layidhi. Wacalayhaa wacala alfulki tuxmaluuna. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay. Dadkii waxaa lagu tusinayaa inay nicmadaa loo sameeyey, haddana inay nicmadaas ku shukrinayin. Waan dirnay Nuuxa, Nabi Nuux baan dirnay, ilaa qowmi, qowmkiisaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmka yow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinku idiima sugnaanin, min ilaahin ilaah idiima sugnaanin, ilaaha soo kayruhu Ilaahay keyrkii ama lihidiin, isaga keligiina caabuda, isaga keligiisa caabuda. Afalaa tattaquuna, miyaanad isjirayn Ilaahaygaas oo cadhadiisa ciqaabkiisa miyaanad iska jiraynin, miyaad isaga ka hor imaanaysaan? Saasuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi almalau kuwii akhyaarta aladiina kuwii kafaruu kufriye oo min qowmihi qowmkiisa ka mid ah. Malaa kulligiisa wada kaafir buu ahaa. Wax kaafirnimo loogu sifaynayo macnaheed ma aha akhyaartii Nabi Nuux qaar baa muslimiin ma aha oo kaafiriinta loo jeeda. Kulligood kaafiriin bay ahaayeen, inay fool xumaayeen kulligood kufriyaan baa loo saa daraaddeed baa loogu sifeeyey. Faqaala almalau kuwii akhyaartii waxay yidhi aladiina kuwii kafaruu kufriye oo min qowmi Nabi Nuux qowmkiisa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen markuu hadalkaas u sheegay hadalladan soo socday yidhahdeen. Maxay yidhaahdeen? Maa haadaa kan kadeen Nuux ma aha ilaa basharun, bashar maahe, waa bashar, basharna Ilaahay ma soo diro. Basharka oo mitlukum weliba idinku idinla mid ah, bashar dheeraad hadduu idinka leeyahay dambi ahaan lahayd, waa bashar sidiina oo kale wey. Taasi waa laba. Tan kale wuxuu yidhi yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala inuu fadli bato calaykum korkiina uu ku fadli bato dheeraad idinka yeesho oo isaga madax iyo noqdo, madax iyo in la raaco saasuu rabaa. An yatafadala inuu fadli bato calaykum korkiina idinka fadli bato oo yidhaa Ilaahay baa isoo diray isoo raaca, taasuu u jeeda, wax kale dantiisa ma aha. Walow shaa Allahu Ilaahay haddii oo doonayo la anzala wuu soo dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig buu soo diri lahaa. Maya bani aadam rasuulka ma dhigteen. Bal dadkan waxaa la yaabnay bani aadamkana inuu rasuul noqdo wuu u diideen, dhagax ay qorteen inuu ilaah noqday ogol yihiin, dhagax ay qorteen inuu ilaah noqdayna waa ogol yihiin, inuu bani aadamka arkaysa Ilaahay soo dirsidina ma ogol. Bal caqliga bani aadamka haddii dadka lagu sii daayo meeshuu foolxumadiisa bal siduu way fiiriy. Walow shaa Allahu la anzala malaa'ikatan buu yacni bani aadam Ma istaahilin wey inuu Ilaahay soo dirsado. War hadduu bani aadamku istaahilo inuu Ilaahay soo dirsado, maxaad dhagaxa ku istaahilay inuu Ilaah ka noqdo ood kaga dambayso oo gacanta aad ku qoratay? Walow shaa Allahu laanzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa, maanu maqal, bihaada kankadi oo Nuux uu la yimid oo tawxiidka Ilaahay ah iyo bacsi baa jirada ah, waxaas maanu maqal. Fii aabaa'inaa, aabbiyaalkayga dhexdeeda kama maqal, alawaliina ee horreeyey. Aabbiyaalkayga soko iska dhaaf, xataa kuwii hore looguma sheekayn sheekadaas, namaba soo marin bay yidhaha. Ilaahay waa mid, haddana aakharaa jirto. Waxaan isaga oo wado oo Ilaahay ka cabsada uu leeyahay keligiisa caabuda, waxaasi waxa anagu hadda aabbiyaalkayga hore aan ka soo gaarin maba ahayo. Intaasoo idil bay israaciyeen, intaasoo idil bay israaciyeen, hadalladaasoo idil bay yidhahdeen. Maa haada ilaa basharun oo mid ah oo mitlukum oo mid labaad ah, yuriidu an yatafadala calaykum saddex, walow shaa Allahu laanzala malaa'ikatan afar, maa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliina. Intaasoo idil bay israaciyeen. Weli way wadaan. In huwa Nuux ma aha ilaa rajulun nin maaha, rajulkaasoo bihi isaga ay ku sugnaatay jinnatun waale, waa nin waalan. Ilaahay baa isoo diray, xaguu ka gaari karaa? Soo in hebel ma ahayn. Ilaahay baa isoo diray weyni intaa la eg oo kulligeen isoo raaca. Dee nin caqli leh waxaas oo kale ma oran karo. Nin waalan baa waxaas oo kale sheegta uu yidhi anaa adduunka xukumo, anaa boqor u ah, kaasay ka suurowda waxaan suurowday, kani waa waalan yahay buu yidhi. Fatarabbasuu, la korta bihi isaga la kortaa layidhi, masaa'ibta ku dhacaysa iyo isagaa maanta waalada asaga bal la korta, waa waalan yahay, ama maaha intuu kusoo miirsanayay korta, ama maaha intuu isaga sa Ilaahay oranaya bal korta yidhi, xataa xiin waqti inta laga gaaro, ilaa waqti ama waa caafimaada ama waa ku baaba'a, bal iska korta yidhi, dhibaatadan iska samra. Markay saa u jawaabeen waa lasoo gaabinayaa. Qaala wuxuu yidhi kolkaa Nabi Nuux, rabbi rabbigayow unsurnii ii hiili oo qoomkan sidaa iigu jawaabay Ilaahu iigu hiili, bimaa kadabuuni, beeninta, bisababi maa kadabuuni, beeninta igu beeniyeen sababteeda Ilaahu iigu hiili. Kolkaa fa awxaynaa waxaan waxyoonnay ilayhi Nabi Nuux waxaan u waxyoonnay an isnac sancay alfulka doonidii samee, dooni samaysaa biacyuninaa indhaha iga xaalaad ku sugan tahay, innagaa ku fiirinayna samaynteeda inaanad ku gafin, inaanad qalloocinin, inaan laga horjoogsan karaynin, inaan maanta wax ka hakiyo, inaanad yani maanta ma arkaysa lagaa ilaaliyo, waxaasoo idil annagaa kaa ilaalinayne adigu samay baa layidhi, annagaa ku ilaalinayne ku waardiyeynayne. Iyo waxyinaa waxyaayo xaalaad ku sugan tahay, annagaa kuusoo waxyoonayna habkaad u samaynaysa oon ku barayna. Marka samaynaysa indhahaygaad ku sugan tahay oo macnaheedu waa jira innagaa ku ilaalinayna samaynteeda inaad ku qalloocatid ama dad kaa hakiyaan ama mashaakilka lagugu abuuro, annagaa kaa xafidayna wey. Habkaa u samaynaysa annagaa ku barayna kuusoo waxyoonayna wey. Waxyinaa waxyoonshaheeni oo habkaad u samaynaysa aan ku barayna kuusoo waxyoonayna xaal aad ku sugan tahay. Ilaahay baa odhanaya saa u samey, habkaa u dhig, halka meesha musmaarka laga qoto, saas oo kale. Kolkaas samaysay, fa idaa jaa hadduu yimaado amrunaa arrinkayga oo cadaabka ah haddii uu yimaado oo wafaara uu karo attanuuru fornadii ay karto, fornadii lagu dubinayey maaragtay muufur waxaas lagu dubinayay ay karto, calaama loo sameeyey. Waxaa la yidhi markii adigu sameeyo meel iska dhig, markii aad samaysid waxaad arki doontaa meesha tanuurka ee muufur aad ku dubitaan, waxyaalaha aad dubinaysa aad ku dubitaan, waa meesha ugu kulul wey, waa meesha dabka biyaha ka fog wey. Meeshaasaad arki doontaan hoos inay biyo ka soo kacayaan, hoos inay biyo ka soo burqanayaan bay arkaysa. Haddaad aragtid meeshaa kulul eed waxaad ku duban jirteen oo hoosta biyo ka soo baxay haddaad aragtid, markaas calaamada aad aragtid makhluuqaadka ku gurdoonida calaamadaasaa loo sameeyey. Wafaara tanuur, wafaara oo karo atanuuru tanuurkii oo karo, fasluk geli fiihaa doonida dhexdeeda min kullin ummad kastaba xaggeeda waxaad ku gelisaa zawjeyni laba zawj itnayni oo laba ah, mid laba iyo mid ku geli. Ummad kastaba makhluuqaadkan ah shay walba waxaad ka gelisaa laba oo mid laba iyo mid dhadig ka geli. Wa ahlaka ahalkaagana geli kulligood, rag iyo hawaan ahalkaaga geli, ilaa man duul maahe sabaqa hormaray caleyhi korkiisa alqowlu qowlkii oo ku hormaray oo inuu naarta galaya ah, oo waa maxay naagtiisii iyo weladkiisii iyo Kancaan la oran jiray oo yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni. Labadaas wey ahalka oo labadaa laga reebay, Naagtiisina way xumayd. Waatan suuratu Taxriim ay sheegaysa imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu maaha oo minhum ehelkaa ka mid ah. Walaa tukhaadibnii, hana igala hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga falay dhexdooda ha igala hadlin. Oo macnaha waxaa weeye markuu cadaabka yimaado intaad qalbi jilcdid Ilaahay cadaab ka daahiya odhan, arrintooda way dhammaatay. Maxaan igala hadlaynin? Maxaan iila hadlaynin? Innahum iyagu muwraquuna, kuwa la maashaynayo, waa la maashaynayo. Kolba haddii la maashaynayo oo baabina arrinta ay dhammaatay, xukumkii baa dhacay, waa la qadaray. Kolka hadalka adiglaas wax tari maaye, markuu cadaabka yimaado ha igala hadlin, saasuu yiri. Faida staweyta, haddaad ekaatid, anta adigu Nabi Nuuxow iyo man duulkii macaka adigu la jirkaaga ahaa, calal fulki, doonida korkeeda haddaad ku ekaataan oo doonida aad fuushaan, faqul dheh: alxamdu xamdu lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii Ilaahaygi najaanaa na badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah naga badbaadiyey oo dhibaataday noo geysanayeen iyo kufrigooda iyo wixii naga badbaadiyey, sidaas dheh. Waqul dheh weliba markaad fuushid iyo markaad ka degay sidoo aad dhulka aad u degi doontid, waxaad tidhaahdaa: rabbi, rabbigayow, anzilnii, ideji, munzalan, makaanu dejin ideji, mubaarakan oo la barakeeyey, oo doonida dhexdeeda makaanu dejin wanaagsan iiga dhig. Markaan ka degayo dhulka aan u degayana makaanu dejin wanaagsan Ilaahay iwaafaji. Wa anta adiga khayrulmunziliina, kuwii wax dejiyey kan ugu khayr badan baa tahay. Waxaan soo haynay Nabi Nuux iyo qoomkiisa. Ina fii daalika, kaa la soo sheegay oo Nabi Nuux qisadiisa iyo qoomkiisa wixii ku saabsan ah, la aayaatin, aayado fara badan baa ku sugan oo lagu cibro qaato. Wa in kunnaa, anagu waxaanu ahayn, lamubtaliina, kuwii balaayo ku asiibo yaanu ahayn qowmu Nuux. Wa in kunnaa, anagu waxaan ahayn, lamubtaliina, kuwa asiibo oo qowmu Nuux balaayo ku asiibo oo baleeye yaanu ahayn. Anagaa baleynay oo balaayada ku asiibnay wey, balaayadaa ku dhacday. Ama waxaa tidhaahdaa: wa in kunnaa, anagu waxaanu ahayn, lamubtaliina, kuwa wax imtixaano yaan nahay, oo waxa weeye cajaa'ibtaas ka dhacday meeshaasi dadkii maqla yaan imtixaan uga dhignay, bal inay ku cibro qaataan iyo inayna ku cibro qaadan. Yacni imtixaanna way tahay waxyaalahaa dhacay oo dadkii maqlaay hadday kuwaan tuubi waayaan, waxa weeye iyaguna waa dhibaata yaa soo gaarayso, tan kale iyaguna balaayo ku dhacday bay u tahay. Uma bacdigeed ansha'naa, waxaan abuurnay oon amaamudnay, min bacdihim, qowmu Nuux bacdigii waxaan abuurnay, qarnan, ummad baan abuurnay, aakhariina oo kala ummad baa ka dambeysay. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, fiihim, iyagu dhexdooda, ummaddaa dambe oo Nabi Nuux ka dambeysay dhexdooda waxaan dirnay, rasuulan, rasuul baan soo dirnay, rasuulkaasoo minhum iyagoo ka mid ah. Kolka rasuulkaas oo Nabi Nuux ka dambeeyey oon magaciisa halkaan lagu sheegin waa lasu khilaafa. Waxaa weeye khilaafkan waxaa keenaya aayadda siday u socoto. Yacni culammada qaar waxay leeyihiin waa Nebi Huud wey. Waxaa Nebi Huud loo leeyahay markii Nebi Nuux la sheego, markii taariikh tartiib ahaan Qur-aanka uu sheegayo, markii Nebi Nuux la sheego wuxuu ku xujisiyaa Nebi Huud oo reer Caad ah. Marka lagu sheekeynaya Nebi Huud, rasuulkan iminka meesha aan lagu magacaabin waa Nebi Huud baa la leeyahay. Qaarna waxay leeyihin Nebi Huud waa laga booday oo rasuulkan la sheegay waa Nebi Saalix oo reer Samuud loo soo diray. Waxaan ku garanaynaa iyaguna waxay leeyihin waxaa noo taasi daliil noo ah aayadda aakhirkeeda wuxuu oranaya: fa akhadathum sayxa. Sayxada waxa lagu halaagay reer Samuud, amaa reer Caad waxa lagu halaagay biriixin sarsarin caatiya ayaa lagu halaagay. Kolka haddaad aakhirka aayadda aakhirkeeda fiirisid oo sayxada ana reer Samuud baad yay u eg tahay. Haddii aad fiirisid taariikhda waxaa ku xigi jiray markii taariikh ahaan wax loo sheegayo nebiyaasha la tirinayo, Nebi Huud baa ku xigay. Dhankaa markaad fiirisidna Nebi Huud bay u eg tahay. Kolka labada khilaaf way jiraan. Kolka haddii la yidhaha waa Nebi Huud, sayxada waxaa loo jeedaa uun yacni dabaasha nafteeda, yacni waxa suuroob in laiskugu daray waa suuroobi karto, ama ma ahee waxa suuroob sayxada nafteeda waa laska yidhahda cadaab kasta. Iminka waxaa la yidhahdaa saaxa bihim zamaanu, zamankaa ku qayliyey dadka hadday balaayo ku dhacdo, balaayo kastoo dhacdo sayxa waa la odhan karaa. Sidaas waa loo saas adoo labada khilaaf labada markaa doonta raac un nabi un ka dambeeyey wey Nabi Nuux.
Fa arsalnaa waxaan dirnay fiihim ummaddaa ka dambaysay Nebi Nuux dhexdooda waxaan kusoo dirnay rasuulan, rasuul baan usoo dirnay, rasuulkaasoo minhum iyagoo ka mid ah, ama waa Nebi Huud ama waa Nebi Saalix. Maxaan ugu soo dirnay? An icbudullaaha, Ilaahay caabudu, maa lakum idinku idinma sugnaanin min ilaah min ilaahin ilaah idinma sugnaanin, ilaahasoo hayru Ilaahay keyrkii ah. Afalaa tattaquuna, war miyaanad iska jirayn Ilaahay cadhadiisii, macaasidii iyo kufrigii miyaanad iska jirayninoo Ilaahay subxaanahu watacaala aanad ka cabsanaynin?
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.